Baddaa inaad iska kaashataan mooyaane, meel kale oo dee aad yacni aad iska kaashanaysaan ma jirto. Arrintii ayaamahan aynu isku haynay ee ahayd inaad idinkuna aad rag afduubateen, anna aan rag afduubanay. Dee Sanaag baa laga afduubtay raggii saddexda ahaa ee Cimraan. Dee Puntland wax qabanayso kuwaasay celin lahayd oo odhan ay joojin lahayd. Dhulbaantu afduubteen. Markii Puntland wax ka qaban waayena, waa idinka idinkuna aad nimanka kale ee Dhulbaante ee Cawal Cimraan maraya waa idinka afduubtay. Marka de uun iska hadal un mooyaane iyo hawaawir iyo dhagahadal un mooyaane, wax kaloo aad isku kordhinaysaan haba yaraatee idinka iyo Siciidani ma jirto. Caawana wax kale baan soo ogaadayba oo fara badan Siciidani oo aan rabo weliba Dhulbahantaa inaan u sheego. Siciidani iyo Ciro waa xidid, ama rumaysta ama rumaysanina. Ninbaa walaashii la qabaa, weliba waa xidid hoose weeye. Ilaahay ogyahay inaan been idin ii sheegay, xidid weeye. Marka hadda inaan intaas sii ballaariyo ma rabo. Xididnimadaasina
Halkaas way dhaaftay, ku soo celi nin weyn, way dhaaftay. Yar baan maqnahay, maxaa tiri?
Ah. Dee aniga hadda walaalkay, for example, aniga hadda walaalkay ama in adeerkay ruma, marka uu Maxamed gabadhiis walaashii qabo, Maxamedna uu madaxweyne yahay, anna aan madaxweyne ahay, in adeerkayga Maxamed walaashii qabaan aniga ila joogo oo weliba xil weyn ii hayo, sow inaan xidid nahay maaha?
Ah, waliba waxaa laga qaar dambe, la qaar dambe.
Sow maaha?
Ah, qaar dambe.
Dee tabtaa iyo aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo, aan soo dhameeyo.
Aan kelmad ka ka idhaa.
Wallaahi been baad moodaysaa, gorgoro.
Halkaasumaan kelmad ka oranaya xididka garaad.
Maya, waaba kuusoo dhigayaa isug, aan kuusoo dhigayaa isug. Islaaflaafka ag Siciidani waxaa ka horreeyey Ciro Musabixi baa ka horreeyey. Musabixi xidhiidhkan hadda uu la leeyahay Ciro muxuu la yeelan waayey? Waagii hore lama yeelan jirin, waxna kama dhexayn. Laakiin ninkan waa sidaa. Marka anana waa ogna weliba xitaa reerka aan sheegayo, ninkaa madaxtooyada macnihii joogaa uu reerkiisa.
Waryaa nin weyna wuxuu yiri reerkaas ma jeclayn, wixii jooqaas uga keentay jooqa.
Weliba maya, reerkaa maaragtay weliba iyo ilmihiioo waaweyn Hargeysa degan yihiin, ilmihiioo waaweyn. Xididnimaduna ma aha mid hadda intii xilka la fuulay la isguursaday ma aha, waa mid ka horreysay weye. Ilmuhu waa ilmo waaweyn oo qaangaada, wax bartay, sideed ciyaala weeye. Marka anigu hawlahaasaan soo ogaaday, waana ogahay. Marka waxba macnihii ama xididnimadiinaasna waa ixtiraamaynaa. De Soomaalidu waa iskala guursataa, waa waxaysataa, laakiin laguma beesgalayn karo siyaasadda Soomaaliya maanta sida dhow ay wada shaqaynayaan Ciro. Waxyaabaha koosgaranaya waxyaabahaasa ka mid ah. Waxaan kaloo rabaa inaan kuu sheego, Maxamedow, maamulkii Siciidani shalay buu hadlay. Wuxuu yidhi: "Waqooyi Bari ma aqoonsani, laakiin SSC Khaatumaan aqoonsanahay, mana faragelinayo baarlamaankooda iyo xildhibaanadooda iyo waxoodaas." Mar haddii aynan maanta aanan isku haysan annaga 11-kayagii xildhibaan, waxa aanu isku qabsanaynaa isku haysanaana ay tahay xildhibaanadii Warsangeli, waa Ilaahay mahadii. Taasina taana waa kasoo ridanaynaa. Marka halkaasaan kusoo dhaaf, ku soco, Maxamed.
Halkaasaan laba kelmadood ka oranayaaye. Anigu imika daqiiqad ka hor waxaan u hambaliyeeyey beesha Murursade ee Hawiye, runtii inay beel Soomaaliyeed yihiin. Haddana walaalka iyo iga yaroo anaad u jeclahaybaa inaan reerkaa ka soo jeeda qabto qabo oo xididna waan nahay, waana beel Soomaaliyeed. Haddaan dhinac kale kaa tuso, Xamsiw, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xidid la yahay Somaliland, siyaasaddana waa adiga og halkay kala taagan yihiin. Waxaanu xidid la nahay Mustafa Cagjar oo ina reer Somaliland qaba, siyaasaddana waa ku kala duwanay mararka qaar. Mararka qaarna
Laakiin de kuwaas waa Isaaq guud baad ka hadlaysaa. Eeg, hadda waa ogahay waxaasoo dhan.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Anigu tan aan sheegaya, anigu tan aan sheegaya, hadda tan aan sheegaya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ina Maxamed Cabdilaahi walaashii isku hooye isku aaba yihiin weye taan uu sheegaya.
Inuu Muuse Iyo ina Cumar Geelle sosaydiyaal ahayn.
Tan anigu sheegayaa Maxamedow, ii kaadi.
Aan dhameeyo.
Cabdixamiid, taan uu sheegayaa waa Cabdiraxmaan Ciro walaashii oo weliba isku hooye iyo isku aaba yihiin oo ina bahdiisa ah baa. Wallaahi waxaa qabaa ina Siciidani in adeerkii ruma oo madaxtooyada, agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland ninka haysta, wallaahi wuxuu qabaa ina Ciro qabaa. Ilaahay Maxaa kugu dhacay?
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Xamsi Walaal, aan dhameeyo, Xamsi. Runtii de anigu waxaan u arkaa
Oo weliba qabitaanka iyo guurkaasi uusan ahayn ma aha, waa mud, waa dhowr iyo labaatan sano weeye.
de Garaadaan hadalka
Meesha xeedhiya marka xeedhiya meesha maraya xeedhiyo.
Xeedhyaa maraya.
Aan hadalka dhameeyo runtii oo idii cudur daaraya.
Meel xeedhiya marayaa buu nooga sawirayaa sawir guud oo Soomaaliyeed oo iskala guursata.
Aan idii dhameeya horta de wakaa caqligii nimankii Dhulbahanto, siyaasadii iyo arrimihii guurka ee aan xuduudaha lahayn. Habluhu meel walba waa joogaan, waa la kala guursanayaa. Deegaanka
Maya, ma jirta, maya, adigu ma jirtaa baan ku weydiinay, ma jirta Ciro walaashiina qabadeni walaalka.
Gorgor. Gorgor, aan dhameeya hadalka dee.
Wax cusub maaha haddii lagu yidhiba, maxaad ugu daali? Wax hore usoo jiray oo taariikha weeye.
Aan hadalka Aan hadalka
Macnii guurku gorgorow mid hadda cusub oo hadda intii madaxweyneyaasha la noqon isguursaday maaha.
Maya.
Eeg, xaashaa kalila.
Maynaa rag waaweyn hayn de Xamse.
Waa guur ka horreeya waaye guurkani waa hore weeye.
De anaa rag waaweyn.
Hadalkiisa dhegeysta daa.
Bal horta ha idiin dhameeya, Gargarow, waa ninka u daayate, waa maxaa dhacay? Ha idiin dhameeya, markaa u jawaabo waxaa weydiinaysa.
Runtii waan idiin cudur daarayaa doo dhaqankii reer hawdka ayaa aynu ku dhalanayba ayaa ku bees garaysan siyaasadii ee arrimaha guurka iyo
Maya Maxamed, ma jirtaa baa lagu yidhi arrintaasi, haa iyo maya.
Hadalkaygaan dhamaysto. War hadal lama wadaagay, caanaha la wadaagaan hadalka idhaahdo xejista, rag waaweyn baa tiida. Arrimahan aynu ka wada hadlaynaa waa masiir ummadeed, waxa weeye dalal waxay taabanayaan runtii istaraatiijiyad, dhaqaale, isku socod, nabadgelyo, arrimo siyaasadeed. Arrimo siyaasadeed baynu ka wada hadlaynay, de ka wada sheekaysan mayno hablaha guryaha wada joogay iyo qaabkay u wada joogaan. Inaa xaal ka bixisaan, inaa golaha keentaanna waaban jeclaan lahaaba runtii anigu, waayo arrimaha haweenka iyo guryaha sida loo kala qabay iyo dee sax maaha. Habluhu meel walba waa joogaan, Laascaanood bay joogaan, Burcay joogaan. Marka anigu arrimaha hoos u daadegi maayo, laakiin Puntland iyo Somaliland waxay ka wada hadleen oy ka wada heshiiyeen. Runtii dooda caawana waan maqlay qoryo badan oo lahaa Puntland iyo Somaliland annagaa u dhaxayna. Waxaa mararka qaar siyaasadda waxaa ka wada shaqeeya waddan Maraykanka ka mid ah iyo state ku yaala Africa ayaa arrimaha siyaasadda ka wada shaqeeya. Horta qolyahan dee reer hawdku siday siyaasadda u garanayaan baan anigu la yaabanahayba. Maxaa keenay laba meelood oo cilaaqaad siyaasiya sameeyey iyo annagaa u dhaxayna? Waa mucjiso Ilaahay. Laakiin anigu caawa mid baan idiin sheegaya runtii. Markuu idin leeyahay Siciid Cabdilaahi Deni, waxaan aaminsanay Khaatumo. Khaatumo Somaliland baa aqoonsan, waa urur u dhaqdhaqaaqa gobolka Sool iyo Buuhoodle oo raadinaya wax ka maqan. Marka annaga qudhayadu waa aqoonsannahay, Siciid Cabdilaahi Denina waa nala aqoonsanyay, waana urur Waa khaliif Waa urur waxa weeye wax tirsanaya oo Somaliland hore dastuurkeeda loogu daray.
Waa kii Cali Galeydhe. Taa u sheeg.
Aniga oo Maxamedna waa aqoonsanay Khaatumo, ururka Khaatumo waxaanu raadinayaa runtii oo uu matalaa gobolada Sool iyo Buuhood, degmada Buuhoodle wixii ka maqnaa kaga maqnaa dowladda Somaliland. Waa urur tabashaa horaa looga heshiiyey, waxa weeye heshiis ba halkaa yaala. Markaas Siciidna taasuu fulinaya. Waa inaa fahantaan reer hawdow arrimaha siyaasadda iyo siiqadu, the between lines baa la yidhahdaa, siday wax u shaqaynayaan. Eegata, waa Khaatumo, waa urur, waananu aqoonsanay ururka. Waxa weeye wuxuu la mid yahay ururada runtii da raadiya matalaad ummad meel degan. Marka qodobkaana caawa saasaan idiin fahansiinaya. Khaatumaa tihiin waa kuwa qofkaa soo baxaya.
Ardee muurgal ninkaaga muurgal inaadeen muurgal.
Inaan yara fahmo baa.
Horta Maxamedow, caawa kadib horta Maxamedow caawa Yar ikaadi aan ku dhaco.
Aan kuu soo aan kuu soo dhiga garad.
Caawa kadib horta Gorgora aan waabin jiray, aan budh la hor taagnaa oo odhan jiray war abtiyaashaa ka leexa, war joog, oo aan mar walba afka kaga taagnaa. Horta caawa laga bilaabo, saacadda laga bilaabo waa fasax ninkaa. Horta waa inuu hadlo oo iska kaadhiciyo oo maamulkiisa difaacdo oo waqooyi bari uu difaaco oo hadday qabiil noqoto dhulbahantimadiisa difaaco. Caawa laga bilaabo fasax buu yahay. Gorgoro, may maqlaysaa?
Iigu soo celi, iigu soo celi, aan warqadda soo qaatay. Warqadda iga fog.
Caawa fasax baa tahay laga bilaabo maalin dambe.
Inankaan abtiga
Haddaan abti ku hor dhigo ama aan ku idhaahdo warkadda inaad anigaa wax kala ah waa fasax baa tahay. Maamulkaagana difaaco, qabiilkaagana difaaco.
Dee horta Inankaan abtiga u ahay baad u tuumba raacaysaayo.
Maxamedna iska celi. Maxamedna iska celi, wakaas maamulkaaga iyo qabiilkaagama difaaco.
Garaad Xamsow, dee inankaan abtiga u ahay baad Inankaan abtiga ahay baad u tuumba raacaysaa, anaa xaal ka siinayo.
Ani waa ka baxay, ani waa ka baxay, anu muur baaban galayba.
Dee gorqor waa ninkaa weyne qof xadhig lagu hayo oo garaadku marna xadhiggii ka furayo, marna uu ku xidhayo, u malayn maayo garaad.
Maya dee Xadhig waa warayaadhe, iska dhaaf taadaa hordhiga. Xadhig waa ku hayo ninku, waa in adeerkay waan qabanayay. Ninku waa nin adeerkay la dhashay, waan qabanayay, waan
Garaad soodiga muudka galay dee.
Tolka tolka waa xadhig baa layidhi, tolka
qabsoonayay.
Garaad
Tol baan u ahay laakiin caawa laga bilaabo wala inaan lamar daba qabanayn.
tolka waa xadhig baa waa xadhig.
Wakaas waa Afkiisa iyo aragtidiisaba waa u madax bannaanye, isaga iyo garyaqaanba. Marba haddaad leedahay, aadna leedahay urur baa tihiin, urur aad ugu sheegayso oo aan ku beri oo xeerkii inoo dhexeeya aad ka baxday. Halkeena maalintaynu isbaranayna waxaynu ku heshiinay, war anina waqooyi beriyaeda inoo daa, adna aan Somalilantaada kuu daayo. Mar haddaad xeerkii ka baxday, Maxamedow, oo aad caawa nagu sheegayso leedahay urur baa tihiin, Khaatumo ah, Khaatumo la yidhaahdo, urur ah oo urur siyaasadeed baa tihiin mucaarada oo asaa noo aragto, war Gorgora waa ku fasaxaynaya, anigu muur baan galay.
Soo tuur Maxamedow, soo celi, waa dhameeyaan malaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Qaado, qaado, garad.
Horta waan ku salaamaynaa, soo dhowow Maxamedow.
Warniyow Gorgor, nin baaba ka daranay. Gorgorow, u kaadi. Koodhagow, maxaa tidhi? Xasan Sheikh soo maanta kalama noqon aqoonsigii waqooyi bari? Bal halkaa hore ugu soco.
Waa kuma?
Saaxib, waa mahadsan tahay.
Ninkaa soo qoray Koodhag, Koodhag.
Muxuu ahaa qofkaan loo soo Maxamed muxuu waa kuma?
Oo Cornelo. Cornelo ninka oo ninka
Waa aniga
Yaa soo qoray?
Cornelo Ninka magaca ugu yeedhay maxaa tiri? Bal loogu celi.
Koodhag baa ugu qoran, Koodhag. Marka wuxuu soo qoray Xasan Sheikh Maanta maya, Koodhag, Koodhag.
Gondob. Gondob miya? Gondob.
Bal waxa adigu eeg akhlaaq niyo inaad rabeen weyn ahayn.
Damee ninkanaa
Kood baan kula aragnaa, kood, kood.
Maya, anigu kondhom ma odhan.
Ninkanaa yidhi gondob.
Koodhag baa ugu qoran, Koodhag.
Xeriyada ayaa riyaalo magacaas wallahi.
Ku soco. Koodhagow, maxaa tidhi?
Qaar kale iyaguna ma ogtahay hadda.
Maanta Maanta waxbaa lagala noqday waqooyi bari.
Inaad waxay kolley maanta dee falanqo ma fahmaysaa, qol xitaa taalimaadaan ku haynay oo lagu soo dhaweeyo arrintaasaan fahmaysaa taallay. Marka ii sheegeen dee waxaa la yidhi Xasan Sheikh baa wuxuu kala laabtay aqoonsigii, ma fahmay, arrin kala timi dhaqaalihii iyo waxyaalaha caynkaasa oo la yiri uun mataqaanaa dee labada maaragtay dhinacu meel uu dhinacuun ku baydha inaad meel gaara noqotaan waa dhaqaalana way rabtaa fara badan, siyaasad ahaanna ma maaragtay ii sheegeen tukubin kartaan oo culays badan baa jira. Marka maaragtay wixii idiin fudud ku raaca oo maaragtay filimkii adigu uun calaa kulli xaal uu maaragtay dee fashilmay macnaha sida igu maqaalaha marka
Xagee ka soo jeeda adigu, inaadeerow?
Inaan wax ka soo jeedo anigu Sanaag.
Warsangeli baa tahay?
Haa, inaan.
Ah, ayo hadal ku soco.
See tahay, Koodhagow?
Inaan Cumar baan ahay.
Cumarna?
Bidor.
Ina ayaa tahay?
Inaayo.
Ah.
Bidor oo dhan ma taqaan?
Waa ninka isagaa bihii doora, isagaa bihii doora, waa Warsangeli, waa bahog islama wey isagu.
Ah, anaaba adee. Isku mid Dori boog isagoo isku mid.
Boges labe.
Ah.
Ah, waa laga yaabaa inaan xitaa garto, ma ogta.
De waa Korneel Cabdiwaaxid haddaad garanaysaba.
Marka ninka ilaalihiisa maxaad u weydiinaysaa hadda? Qofka
Waa Korneel Cabdiwaaxid, anaaba kuu sheegaynay, korneelka Cabdiwaaxid weeye.
Ah, la garanaya, la garanaya ninka odayga.
Ku soco bal, warbixintii noo wad, maxaad tidhi?
Inaanu waxaan maqlay kolley anigu sida ugu maqaalaha inay
Waa ninkani waa Warsangeli mucaarade, waa mucaarad weeyaan, inaga daa korneel, hanoo dhegeysa ninkani Siciidani buu la magacsiin.
wallahi inaan mucaaradnimayga ma aha ee maaragtay inaan waa wax weeyaan
Xog buu wadaa daa, xog buu wadaa.
Waa dee waa kolley dee waa qolal waaweyn bay maanta taallay oo mafahmaysa doodo lagu falanqeynaya bay ahayd, ma ogta. Ii sheegeen marka dee kolley waxaa la yidhi
Wareer muxuu ninkan falaqaynayaa Cornel? Ninkan waa kuma horta?
Ninkani wuxuu nagu yidhi nin Warsangeliya baan ahay oo bihi doona oo reer Ceeri Gaabaa.
Xasan Sheikh macnaha wuxuu laalay dee aqoonsigii.
Ma garatay marka, ma garatay?
Waa raabar weeye, raabar.
Waa ku soco, ku soconaya.
Ku soco.
Inaad markaa waa mahad
Ninka daaya horta hadlade, dhegeysta kolka hore kaa dhameeyo xogta.
Inaad waa mahadsantihiin. Sida igu maqaalaha kolley niyahow waxaa la yidhi inuu maaragtay Xasan yidhi arrintan dhaqaale iyo fara badan iyo waxbay ku kacaysaa. Marka maaragtay ii sheegeen dee filinkan inaga soo xida maaragtay inaynu mafahmaysaa 10 calan kala qaadin ma bahalkaysna, inaad maaragtay dhinacuun raaca, ma ogtahay oo mafahmaysaa. Marka maaragtay ii sheegeen inaad gaari gaara isku wadaana dee waxay u baahan tahay dhaqaale, caalamkiina ma kabi karo, aniguna waxba ma hayo, doorasho iyo howlaan ku jiraa. Marka maaragtay iga raalli ahaado, inagu kala wada. Marka koley macnaha aduu odaygu waxa la yidhi xitaa maanta madaxweynuhu Mike buu qaatay, arrimo badan buu galay. Koley dee koley waana sida igu maqaalaha moogtay, qol weyn bay taallay arrintu, maantoo dhan bay socotay. Marka maaragtay dee ma haddii koley wuxuun baa ka jira, ma garanaysaa. Marka dee intaa un baan
Puntland mise qol reer waqooyi bari mise qol reer Somaliland?
Inaan waxay taallay qol waxaan u malaynayaa inuu yahay reer Puntland baan u malaynayaa.
Si fiican.
Marka dee dad badan baa falanqeynayay oo falanqadii aniga lafteeda waa laigu soo dhaweeyey oo marka haddii anigu waxaan idhi dee nimanka maaragtay diyaarad gaari bay saaraayeen, dee gaarigoodii waxyaaba walba uga boodeen, waxay ahayd gardarro. Hadday imika ay socon waayday filinkii ay wateenna, dee inay gaarigooda dhinac ka soo qabsadaan waa wax kale oo maaragtay ay sheegeen ka duwan arrinkan uma arko, ma ogtay, Siciidna iskala heshiiyaan.
Puntlandtooda inay ku soo noqdaan baad leedahay.
Haa, ama Siciidna iskala heshiiyaan oo wixii dee khaldana la dhaho waxaas waa khaldan yihiin, magaraysaa niyow sax oo fahmaysaa la bahalkeeyo. Sida kalena magaraysaa dee gaarigaagaa la iska saaraado, ma ogtay, haddii dee arrinkii kale uu socon waayey siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan. Marka dee kolley ma aqaan.
Ma dhamaysay, ma dhamaysay?
Haa inaadeer, waa dhamay, waa mahadsan tahay.
Gorgorow ku soco.
Horta waa soo dhaweynaynaa, waa igu maqaala, waa soo dhaweynaynaa, waa igu maqaalo.
Sax.
Qolada bihi doorna Gorgorow, Cabdalla Xaamudkaa dhalay, ma ogtahay? Way aad bay isu yaqaanaan, la soco.
Ah, odagan waa igu maqaalo, waa soo dhaweynaynaa, waa igu maqaalo. Ninkaas waa igu maqaala buu yidhi. Waa igu maqaalo, yaa fahmay horta, yaa yaqaana waa igu maqaalo?
Wiiq dheer kugu soo gaaray. Isu dhiibay wey.
Ah, Waa waraan rad iyo raatoona lahayn. Rid iyo raatoona male, laakiin waa maqaalo. Ha, maqaalada waxa weeye ninkaas waa soo dhaweynaynaa, soo dhawow aduu nin bihi dooraya hina. Waa reer Waqooyi Bari, waa soo dhaweynaynaa.
Waa mujaahidadii Seenab Tiimbiye iyo soma garanaysa Waqooyi Bari.
Haa.
Waqooyi Bariba Seenab Tiimbiye ka dhaqaaqaysay.
Haa, waa soo dhaweynaya, soo dhawow. Iskeedaba halganka iyo dowladnimada hawl badan baa loo soo maraa. Marka ugu horreysa jabhad baa laga bilaabaa, saad og tihiinba, la yidhaahdo dhaqdhaqaaqa degaanka. Soo saa arrinta lama socotaan. Dabeedna waxay gaadhaa waxay ku fadhiisato oo degaanka matala. Jabhado badan baa Soomaaliya soo maray. Jabhadda iyadii SSC Khaatumo ee mucjisada ahayd.
Cornelo, berri ma ogtahay 2000 oo ciidan inaanu Awrboogays kusoo bandhigi doonno oo tababarka loo soo xiri doono oo weliba jarankii Cabdimadoobe soo xiri doono?
arrintaas Jabhadda aanu ahayn.
Halow Cerigaabo maalin dhow halow baa la odhanaya wallahi Allah sahlo.
Jabhadda aanu ahayn runtii waanu ku caanamaallay, waxaanu kaga dhicinnay.
Wareedha garaadkii Xamse caawa hiidkaa gaadheen, Gorgorna waa igu soo fasaxay, Ceergaabana waa ka yidhi. Horta kormeelaa kaa qosliye caawa qaybta hadalka Gorgoro abtisug caawa habeenadaa waan aamusnaayoo qaybta hadalka caawa aad bay ii shaqaynaysaa ka hodheeyey.
Si fiican.
Shaqana kuma jiro.
Aye.
Marka caawa
Waa tukanayaa, maqribkii baan tukanayaa inoo wada.
Caawa fadhiyaa wey, caawa waan joogaa wey, caawa waa ku fahnay.
Gorgor iyo caawa iyo horta habeen dhawood buu Gorgoro ila kaftamay.
Maxamedow, kaama aamusine, maqribkii baan tukanayaa.
Xamse Waayo saaxib, habeen dhawood buu nin weyn ila kaftamay. Warniyo wuxuu yidhi: "Maxamedow, nimankan Dhulbahante ee qolka ila joogaa iskama kaa difaaci karaan, aniguna u dulqaadan kari maayo de inaad nimankii habeen walba aad waxa weeye dusha ka marto. Markaa iminka laga bilaabo waynu isku soo baxsanaynaa," buu igu yidhi garaadkii. Laakiin isma lahayn cid buu kuu ballaminayaae.
War ma dhihin, war ma dhihin, war ma dhihin, war ma dhihin, waryada Ilaahay ka baqay.
Dee caawa garaadkii
War Gorgor, anigu ma dhihin, anigu Dhulbaanta ninka ugu
garaadkii
Horta
liitaan ahaye, dhulka Dhulbaanta ugu liitay ugu nacasaysan baan ahaye aniga.
horta Maxamedow soo dhow, horta Maxamedow soo dhawow.
War Gorgorow, Gorgorow, ninkaa inaga celi.
Gorgorow.
Maxamedow soo dhawow.
Gorgorow.
Horta waxaa la yidhi Xamse waa nin, waxaa la yidhi nin waa kii xadhgiisa wata, ma maqasho?
Aye.
Nin haddaad maqasho nin xadhgiisu wata, waxa weeye waa nin tol wata weeye. Soomaalida waxay tiri, odayaasha waxay oran jireen, horta xadhgaagii ma wadata? Nin baa fahmi waayey baa la inta la weydiiyey baa lagu yidhi xadhgaagii ma wadataa? Show nin doqon u ahaayo gurigiibu xadhig ka doontayba, laakiin muu fahmin macnaheedu wuxuu ahaa tolkaa ma wadataa. Marka horta Xamse waanu wana xidhi jiray, waa run. Aad baanu xadhig annagoo xadhigga jiidanayna baanu dagaalami jirna, laakiin caawa hadduu yidhi waa idin fasaxay.
Muxuu kaa xidhi jiray, Gorgorow? Wixii lagaa xidhi jiray noo sheeg. Maxaa lagaa hortaagnaa awel?
Hadda wuxuu naga Hadday kugu dhacayaan, hadday kugu dhacayaan.
Dee bal Gorgorow, Ileen haddaad aragto nin tolkii qabanayo, adeeg, nin tolkii qabanaya
Oday
Wala waa dheer.
haddaad aragto.
Waa leefa soo dhawo suldaan, suldaankiina waa
Deeg Gorgor.
Ninkii waa laayo miya.
Soo dhawo suldaan.
Waraayo, bal aamusa, garyaqaan isu kaa daayo. Haddaad aragto nin tolkii qabqabanaya hayey, eeg hadda dee Gorgor aha intaa ku dhaafo.
Xeerada oday Sugde Maxamedow.
War Maxamed anu maba hadline, Maxamed anu maba Hadline.
Maba hadlin. Maxamedowe maba hadlin be.
Gorgor ahaaye waad qaadanaysaa in qodobkaasaan daba socdaaye.
Maxaa waa maxay?
Haddaad aragto nin tolkii hayo oo xadhig la daba joogo, ama waa nin hadalka lagu aamini waayey, hadda eeg, ama waa nin dockastiir oo golihii aan dee hadalkiisii garanaynin, ama waxa weeye nin aflagaade iyo cay laga hayo. Bal Gorgoro, waxaanuu Xamsi caawa kuu soo fasaxay abti ee uu kaa hayey Noo sheeg bal.
Amaba waalan dhe. Amaba waalan dhe.
Ka daawaalidaasoo abti inaan kaabtibaan oo haya.
Amaba waalan.
Bal ii sheeg abtoo caawa ii fasir waxaan Xamsi kuu fasaxay.
Horta Horta ninka waxa loo xidho waxa weeye, waxa ninka waxa ugu badanee loo xidho waa inuu magdhow keeno de, oo nin indha nin ilkaa ka rido, waa inta ugu sahlan. Intaas waa ugu sahlanta. Laakiin oday baa waxa la yidhi Islaam buu qabay oo islaamka adhigee dayici jirtay moogta. Dabeedna wuxuu ku yidhi, Xaliimo, xeradaadaad ka garan ama xeedhadaada hadaad xoolaha sidaa ka dayn weydo. Marka Maxamedow, Xamse wuxuu hayey caawa xeedhada. Horta xeedhadaada iyo xeeradaada ka dareemi doontaa. Taas waa qodob. Qodobka kale, jabhadda SSC Khaatumo ee mucjisada ahayd yaanu ka samaynay gobolladan subaxii 6dii February yaanu ku dhawaaqnay, caasimadda Laascaanood aanu qabannay. Warqad baanu dirnay, weliba annagoo dowladaynayna subaxaas waanu dowladaynay moogta. Kow waxaanu ugu magac daray maamulada hareeraha naga xiga. Weliba hadda fiiri, hadda xabaddii waa socotaa.